Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamka hadda ka taagan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aada nagu cusub tahay, subscribe noo saar, faaladana waxaad noogu reebi kartaan wixii aad fikir qabtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkeena ugu horeeya: maxay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyey ee Hindiya ay ku eedeysay inay adeegsatay Bakistan? Hindiya ayaa ku eedeysa Bakistan inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedsatay qeybo kala duwan ee dalkeeda ah, kadib weerar ballaaran oo habeennimadii Khamiista ay ku qaaday. War-saxaafadeed ay jeedisay Cornel Sofia Qureyshi, oo ah taliya ka tirsan ciidamada Hindiya, ayaa tiri ciidamada Bakistan waxa ay ku bartilmaameedsadeen kaabayaal military habeennimadii Khamiista 300 ilaa 400 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Bakistan soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka difaaca Bakistan ayaa beeniyey wararka. Cornel Sofia ayaa tiri isku dayga lagu soo galay gudaha waxaa lagu adeegsaday 300 ilaa 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, taas oo lagu weeraray 36 goobood oo laga soo bilaabo ilaa Serkeko. Ciidamada ammaanka Hindiya ayaa soo riday qaar badan oo ka mid ah diyaaradahaas. Waxa ay sheegtay ujeedada suurtagalnimada ah ee gelitaanka hawada baaxadda leh in ay ahayd in la tijaabiyo nidaamka difaaca hawada iyo ururinta xogta sirta ah. Baaritaano lagu sameeyey burburka diyaaradaha drones-ka ah ayaa lala wadaagay. Baarista hore waxay tilmaamtay in ay kuwaani ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Asgar Sangar ee Turkiga. Diyaaradaha Sangar waxay xambaaraan hubka UAV amba kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay naqshadaysay ay sameysay shirkadda difaaca Turkiga ee Asisgar. Sida laga soo xigtay mareegta warshada soo saarta qalabka military ee Turkiga Asisgar, Sangar waxa ay leedahay awood gaar ah oo ay ku ogaan karto kunana burburi karto bartilmaameedyada, waana nidaamkii drone ugu horeeyey oo hubeysan ee Turkiga soo saaro. Waxaa markii ugu horeysay la siiyey ciidamada qalabka sida ee Turkiga sanadkii 2020-kii. Website ayaa sheegay in Sangar loo isticmaali karo xuduudaha iyo howlgallada militariga ee ka baxsan xuduudaha si loogu weeraro meelo badan oo ka dhan ah hanjabaadaha qarsoon amba cad ee ka imaan kara gawaarida dhulka. Waxaa lagu rakibay kaamiro si loogu isticmaalo ilaalada iyo sawirada waqtiga dhabta ah. Siday u shaqeysaa diyaaradda Hangar? Marka loo eego sida ay u shaqeyso shirkadda sifada gaarka ah ee Sangar, waa in ay ku qalabaysan tahay qoriga sida darandooriga u dhaca. Waxaa sida wax ku ool ah loogu isticmaali karaa howlgallada ciidamada iyo kuwa amniga habeen iyo maalin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sangar oo ku qalabaysan qoryaha darandooriga u dhaca ayaa awood u leh inay ridaan 200 oo xabo oo risaas ah. Soo gudbinta muuqaalada waqtiga dhabta ah waxaa laga xakameyn karaa dhulka, waxaana si toos ah loogu jihayn karaa bartilmaameedka amba waxaa lagu xakameyn karaa sida oo loo marayo nidaamka GPS-ka. Tan iyo markii la sameeyey si ay militarigu u isticmaalaan, shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay saxnimadeeda. Arrin kale ayaa ah haddii ay dhacdo carqalad dhanka isgaarsiinta amba beteriga oo shaqayn waayo, diyaaradda aan duuliyaha lahayn waxay awood u leedahay inay si toos ah u soo noqoto. Website ay shirkadu leedahay ayaa lagu sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Sanka lagu rakibi karo baabuurta dhulka amba lagu duubi karo howlgalka UAV ee keligood ah. Sanadkii 2020-kii waxaa lagu rakibay 4x4 gawaarida gaashaaman si uu gacan uga geysto dagaalka dhow iyo macluumaadka la xiriira dhanka ilaalada. Sanadkii 2024-tii, shirkadda nidaamka difaaca ee Rebcon, iyadoo la kaashanaysa Asisgar waxa ay ku qalabaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sanga 40 mm oo bam gacmeed badan, taas oo kordhinaysa awoodda weerarka. Taageerada Turkiga ee Bakistan. Turkiga ayaa si cad u garab istaagay Bakistan tan iyo markii ay cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa labada dal ee deriska ah ee ku hubeysa nucleerka ee Koonfurta Aasiya, kadib weerarkii ay maleeshiyaadku ku qaadeen Pahalgam. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif kadib duqeyntii Hindiya ka geysatay Bakistan 7dii bishan May. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu sameyn doono wax kasta oo suurtagal ah si looga hortago xiisada sii xumaaneysa iyo in ay sii wadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Halkaad nagala socotaan waa Warhaaye Somali TV. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale taageeray go-aanka Bakistan ee ah baaritaanka caalamiga ah oo madax bannaan lagu sameeyo weerarkii Pahalgam. Erdogan ayaa walaac ka muujiyey dhimashada sii kordhaysa ee dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay: "Waxa aan ka walaacsanahay in xiisada u dhexeysa Bakistan iyo Indiya ay sare u kacdo oo ay keento dagaal furan iyo weeraro gantaalada ah oo sababi kara dhimasho dad badan oo rayid ah." Waxa uu yidhi: "Waxa aan Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo walaalaheen ku dhintay weeraradaas. Waxa aan mar kale tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Bakistan ee aan walaalaha nahay kadib weeraradii argagixisnimo ee ka dhacay Pahalgam ee Jammu iyo Kashmiir 22dii bishii hore ee ay ku dhinteen 26 qof." Hindiya waxay duqeymo ka fulisay sagaal goobood oo Bakistan ah saacadihii hore ee 7da Mey, waxayna sheegtay in ay weeraro la beegsatay goobo ay ku dhunteen argagixisada oo aan lala beegsan goobo ciidan amba dad rayid ah. Jimcihii, Hindiya waxay sheegtay in fiidnimadii 8da Mey, maalintii Khamiista, Bakistan ay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ku qaaday aagga xadka galbeed oo ku jirta Jammu. Bakistan ayaa beenisay sheegashada Hindiya. Dhanka kale, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday labada wadan inay yareeyaan xiisadan.